Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada aan maanta idiin wado waxaa ila soo wadaagtay Raxmo. Raxmo qisadeeda waa laba daran mid dooro. Markii aad dhagaysatiin, min fadlan waxaa idinka rajeynayaa ama idinka codsanayaa, maadaama walaashiin ay tiri asxaabta kugu xiran iyo adigaba waxaan rabaa inaan ra'yadooda arko. Halkan haddaan u cararo waa bahdil, oo waxay tiri 10 sano oo kaamil ah aan waxaan qarinayaayay tiri ninkan ama uu iqarinayaa ninkan naagta uu qabo iyo faamilkiisa uu iga qarinaa. Halkan haddaan u cararo waa ilmahaygii oo aan shala ku galay, marka oo baahi darteedna aan ugu galay. Soo marka sheekada bilaaw ilaa dhammaad dhagaysta. Waxayna tiri oo inoo hormarisay: ha igula yaabinina, maxaad u ogolaatay 10 sano oo kaamil ah in lagu qariyo? Maxaad u ogolaatay? Ha isoo dhihnina. Sheekadeyda bilaaw ilaa dhammaad dhagaysta. Kabacdi wixii ra'yigiina ama aragtidiina ah. Naagta waxaan rabaa inta waco inaan telefoon u diro, aan dhaho: naa ninkan anuu ila kaa qabaa, anuu iga kaa qarinaayey, ee marka tala-aan isoo siiya. Ma iska aamusaa oo gabadha noocaan ah ma ka aamusaa, mise ninkii inta wacaan u sheegaa? Sheekada Raxma waxay ku bilaabatay sida tan. Waxay tiri: abaayo, nin ayaan isqabnay, waxaan ahaynay tiri famil caruur haysto. Waxaa dhacdayay dhahday faamilkiisa waxay ku darsadeen gabar ay qaraaba yihiin, hooyadiis iyo walaashiis. Aniga aqoon dheer umaanan lahaynay tiri, kala wadanaa ku nooleen. Kabacdi waxaa dhacayay dhahday hooyadiis iyo walaashiis ayaa naag u keeneen, anigoo afar caruur ah may tiri mise saddex caruur ah, adigu dhowr caruur ah anigoo u haayo. Waxaa dhacdayay dhahday inaan maseeray markii naagtaas loo guuriyey. Dabcan gabar walba waa ay maseereen. Waa aan iswaalwaalay. Waxaa eriyay tiri ama aniga ifur ama naagta fur. Faraqan ku dhegay. Ani waxaa islahaayay tiri maseertiraa lagu siinaa oo waxaa lagu dhahaa ku raali noqo oo wixii dhaca waa dhaceen, meeshaa maseertirka sugaay. Waxay tiri afkaa waxaa layga soo geliyey dalaaqadeydii. Ninkii sidii aan ku kala tagnay dhahde. Ilmihii geni kuma siinayo idhahay dhahda, ama 1000 shilin kuma siinayo, meeshaa la gelaysid la gal. Waxaa dhacdayay dhahday ani waxaan ku noolaa wadamadan Africa wadan ka mid ah. Ilmihii waxay tiri ijaar, dee waa dareemi kartiin afar caruur ah ama saddex caruur ah ama shan caruura hooyo lagu furay, ijaar iyo noloshii iyo wax walba aa la iska rabaa. Waxay tiri noloshiyaa igu cakirantay, ayadoo tala meelaan ka bilaaba aan gara la ahay ayaa waxaa dhacday inaa si kadis ah aan u bartay nin Maraykan ka imaade. Ninkii markaan bartay wuxuu igu dhahay: walaalay macaanta, soo dhawow, ilmahan anigaa kugu biilaayo, waxaa jecesha anigaa ku siinaayo, nolol ama xayaato ha dhicin ha jebin anigaa ku gelinaayo, laakiin hal shuruudaan wataa. Ani Maraykankan kasoo laabtay, waxaan rabaa wadamadan Africa iyo Soomaaliya, Muqdisho, in aan ganacsi ku kala suubsado oo aan ganacsi si aan u sameeya usoo laabtay. Waxaan qabaa muddo kooban gabar kale. Soo gabadhaas aan qabo wax caruura iima aysan dhalin. Marka waxaan rabaa inaan ku mehri qarsado ama ku guur qarsado. Gabadhaydaasna ma rabo aanan ilmaha dhalin in aan hadda qalbiga ka dhaawaco. Marka inta ganacsigayga uu ii kala, maxaa la dhahaa, faafaayo ama ii bulaalayo ama ganacsigayga ii balaaranayo, dee ma raba inaan barbaleen iyo buuq isku furo. Waxaan rabaa marka inaan ku qariyo. Sidee u aragtaa? Aniga waxaa i horyaalayay tiri baahida ilmahayga. Waxaa is iriyay tiri ilmahaaga liajligood waa inaa ninkaa nolol ula wadaagtid. I don't care, iriyay tiri, dee naag la qaba iyo naag lagaa qariyay iyo maxaa kaa galay? Dee naag ilmaheedii baahan yihiinaa tahee, ilmahaaga liajligood waa inaad ninkan ku guursatid. Ninkiyaa sidii isku guursanay tiri. Wuxuu aadi jiray tiri magaalada Muqdisho oo ganacsi uu kasoo samaystay, wadamada Africa oo aan ku noolaayo ganacsi ka samaystay. Waxay dhahday ganacsigiisiyo aada u faafay. Muddo markaa isqabnay waxaa la gaaray xilligii balanta aheyd.
Uu idhahay xilligaas ayaan ku sheegi doonaa. Gabadha marka uu qabo waxay ku nooshay, dhahday, ayadana Maraykanka. Waa ay u imaan jirtay, waxay ugu imaan jirtay, tiri, wadanka ani aan ku noolahay oo markaas ganacsi uu ka samaystay. Waxay dhihi jirtay, Muqdisho ma raba inaa aado, dee qalalaaso iyo dagaalo iyo aa ka dhacaayo, soo meesha adiga joogtid aan kuugu imaanaa. Ninkan waxay dhahday markay naagta u imaanayso wuxuu iga maqnaanaa malaha dhowr bilood, dib dambaba hoodi iima soo dhahaayo. Naagtii wuxuu la aadaa dalxiisyo. Markuu ii imaanayo anigoo malaha xanaaq la baqi rabo, maba u maleeyay, tiri, inaan masiiraayo uu mandhaa isleeyaha tii wayba baqi rabtaaye, bal ka wardoon oo ii imaanaa. Waa la isasabaayay, tiri. Dee naag dan ninkan ku gashaa ahee, danahaygaa iska fiirsanaa, moobeelkiisa aan fiiri maagaa saa dalxiisyo meelo kala duwan ayagoo kusoo galay oo naagtaa marba meel loo wadaayo aan, waxay tiri, meeshii ku arkaa maseer aan jiqkii ahaa oo idhahaaya dhahde. Kabacdi waa is adkaynaa. Waxaa iriya, tiri, maalin maalmaha kamid abow soo dhawow. Waxaa igu tiri, aniga hadduu ganacsigayga weynaado oo muddo ay kasoo wareegato, yani inaa isqabno ay kasoo wareegato, waa aan ku sheegaa gabadhaan aniga aan qabo. Hadda ma rabi inaan niyadda ka dhiso, ka yani dumiyo niyaddeeda, inaan ku dheelo. Hadda muddaa isqabnaaye, walaalo macaane, hadda banaanka isoo dhigo isheeg. Ma uu waa imeemeeriyey, tiri, inuu isheega waa diiday. Midda kale waxay dhahday ninkan maba uu aaminsanaba in aan dhiig leeyahay, macnaha qof maseerta inaan ahay oo maseereyda maba uu aaminsana. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa kamid aheeday, dhahday, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, dhahday, in taleefanka, yani taleefankiisa in uu soo dhacay. Markuu taleefankiisii soo dhacay ayaa waxaa dhacday inay naagtii aniga codkayga maqashe. Aniga markay codkaygii maqashay ayaa waxaa dhacday in asagii yacni uu ka dhaadhiciyey, maxaa la dhahaa, anaa ka qabtay dhahday, maqashay aa idin dhihine, anigaa ka qabtay dhahday. Markaasna waxaa kasii horeeyey in ay horta codkayga maqashay, uu dhahay adaa umalaysid, cod dhan maadan maqlin. Maalin kale anaa ka qabtay. Markaasaa waxaan dhahay, dhahday, hoo macaan, taleefonkaagaa dhacaaye, si ayada aan u maqashiiyo. Maya, sheekada yaana naga qaldin. Waxaa dhacday, dhahday, maalin maalmaha kamid ee taleefonkiisa soo wacday, anigaa ka qabtay. Maxaa la dhahaa umalaysaa? Dee libaax leerta jiifa haddaa maqli jirta, ma aragti, naag ninkeeda ku kala soono hubto, yacni aaminsan inuusan naag kale ka aadayn, libaax leerta jiifa camal. Anaa ka qabtay dhahda taleefonkii. Taleefonkii markaan ka qabtay waxaa la dhahay, dhahda, abbaa telefoonkaama soo xadee, naa intee ka keensate, aawo ninkii taleefonka lahaa, aa la dhahay dhahday. Aniga waxay tiri anfariir, qaybta anfariirka aaba ii shidmata, waa yaabe. Kabacdi asaga yaa qabtay. Waxay dhahday naagtan qof bini aadana looguma kalsoono sida loogu kalsoon yahay. Telefoonkii inuu meelo uga tegay camal, maaragta, oo qof wadada maraya camal inuu telefoonkii helay camal aashow looga dhigay. Sababtoo aniga waxaa lay dhahay, naa telefoonka ma jidkaa ka heshay, ma soo xaday, aawo ninkii telefoonka lahaa, maxaa teleefonka kuu dhiibay, maxaa iiga qabate? Maba liska waalinba noo. Aniga waxay tiri dhiiggaa igu karay. Waxaan maqli jiray aabahayaan, waxaan ka maqli jiray ninkii dhoof ku yimidba geeridu dhibaysaa. Naagtan ileen ayadaa ninkan ku gashay oo dee maxaa la dhahaa ishe ka daba gashay, soo maaha? Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa ee marka naagtan kala jilowsaa macnaha. Kabacdi abaaya waxay tiri maalinkaas waa la xaliyey. Gabadhaana ninkeeda waxay u aaminsan tahay si qof bini aadan aanan loo aamin, asagana suu uga baqaayay tiri, yacni waxaan ku tilmaamay tiri inuusan ilaahayba uga baqayninba, ilaahay inuusan saas uga cabsanaynin aanba ku tilmaami karaa dhahda, yacni sida uu xaaskiisa uga baqaayo. Ani waxaan dhahaa yacni markaasoo kale ka baqitaan nin raga naa kama baqee, qof uu jecel yahay uu ilaalsanaayo. Dabcan inay tahay naag laga baqaayo oo nin rag uu ka baqaayo, ani qaybtaas ma aaminsanin gabdhow. Kabacdi waxay tiri waryaan idinku daalina, maalin kaleo waxaa kusoo xigtay telefoonkii aa soo dhacay. Waxaan is iriya tiri horta naagtaan maxay ku dheer tahay maanta, ka qababa telefoonka. Telefoonkii markuu qararaf soo yiri, dhab aan kuu siiyey tiri. Dhab markaan siiyey Aan waxaan eriya tiri, waxaa la yidhi, ma ogtaha sir naageed lagama sal gaaro. Hoo macaan, aan eriya tiri, xaa kuu geeye waayad? Ilaa waxay ugu talagashay naagtii kale inay maqashiisho, inay maqashiido. How macaan markay tiri, waxaaba laga dhaadhiciyaba, xabiibti dhagahaagay ahayd, naag maba aadan maqlinba, adigaa u malaysid. Kabacdi waxaa kusoo xigee, waxaa kusoo xigtay in qariskaygii intii la i qarinaayay 10 sano oo kaamil ah inay isku xirte. Naagtan markay imaato oo wadankaas Maraykanka ay ka imaato, aniga waxay tiri inaan jiro iyo inaan joogo adaaba kala sheegaysid. Laakiin waxay tiri qofkan, qofka wuxuu galo oo markaasi wanaag ah waa la sheegaaye, ilmahayga sida aabbahood oo yacni kazayi nin dhalay oo kale ay u ictiqaadaan ama ay kasoo qaadaan ama ay u aaminsan yihiin. Waxay tiri biilka si fiican oo waayihii hore aada iigu siin jiray. Waxay dhahday ilmahayga aabbay dhahaan, aabbuu u noqday, sababtoo ah waxay dhahday aabbanimada booskoodii u buuxiyey aabbahood. Waxay dhahday mar dhow wuxuu ka imaaday, dhahday, Maraykanka, naag labaad muu guursanaya ma igu dhahday, mise isla gabadhii guursanaya ma aqaan, adigu aroosuu galaayay. Waa nin, waxay tiri, marba meel u dalxiiso. Anigiina aabbahood maadaama nuucaas uu noqday, waxaan shafka u garaacday, tiri, ilmahayga oo aan ninkan u galay. Kabacdi waxaa dhacday, dhahday, qariskii la qarinayay in 10 sano oo kaamila inuu isku xiray. Markii dambe ninkii waxaan eriyay, dhahday, walaalow macaana soo dhawow, ilmahaygii waa ay weyweynaadeen, waa ay kugu akoreen, heer waxay gaareen hooyo aaba ma soo seexanaya miyaa, waayahan ma naga tegay, mana nacay, muxuu la imaanlayahay? Sababtoo ah wuxuu ku imaanaya, dhahda, dhuumasho. Masalan oo kale, maadaama isku xaafad aan joognay, dhahday, markuu masaajiduu aadaya camal inuu iisoo dhuunto, yacni qof dhuudhuumanaya. Waxaan eriyay, tiri, markii dambe, walaalo macaane, anisaan kuma jiri kari, isheeg, haddii aadan isheegaynina madaxayga iska kaysiiye. Midda kale oo aan rabay, tiri, in aan u kashifo gabadhan oo aan go-aansaday, tiri, oo aan talada aan ka rabay ay tahay, gabadhan ninkaa markuu i guursanayo wuxuu iigu sheekeeyey inuu wax yar qabo, laakiin aniguuba 10 sano ee qabaayay, dhahde, wax ilmaha ma uusan dhalin oo iskuma aysan dhalin. Aniga hooyo wax hore usoo dhasho ilmo haysataan ahay. Waxay dhahday waxyaabaha igu kalifaayo inaan wax kashifo waxaa kamid ah gabadhan. Dabcan waxay dhahday ilmo umaysan dhalin, da ahaana aniga way iga weyn tahay. Markii aan fiiriyey oo waa aan arkay sawiradeeda, arkay live aan u arkay. Midda kale, aniga ninkan waxaan ku dhahay, dhahday, walaalow isbitaal aan aadano, owlaad Ilaahay inuuna kala siiyaa laga yaabaa. Waa uu imeemeeriyaa, lacag ma haysti, isbitaal ma aadi kari. Waxaan u fahmay, dhahday, cilada isaga dhankiisa in ayba ka jirto. Taa waxaa kasii daranay, tiri, sheekadu hadde waa weliye. Taa waxaa kasii daranay, dhahde, anigii gabadhii waxay dhahday markii aan arkay inay boqorad agtiisa ka tahay, Allah boqorahe, oo waxay tiri uu gabadhaas agtiisa aana laga soo marin, oo ninkan maqsuud ku yahay aniga inuu 10 sano in ka badan isii qariyo, waxaa dhacday, dhahday, anigii in stress iyo buuq uu igu dhacay. Midda kaloo shaki igelisay waxaa kamid ahay, dhahday, waa aan xanuunsaday. Waxay dhahday waxaan gaaray inaan gurigii aan deganaa aan ka cararo, aan iraahdo gurigaan ma rabo. In ninkii aan ku iri guri kalaan rabaa inaan dego, uu yiri lacag ma haayo. Asigii isbedelay, sidii hore uu lacag ii siin jira uusan ii siinin. Midda kale waxaa dhacday, dhahday, maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday, dhahday, inta dariiqa wadada istaagay oo laamiga isku dhigay aan waxaan rabaay, tiri, in gawaaridu ay idardaraan. Markaasaa waxaan ka war helay, tiri, nin Afrikaana oo hal mar inta ila haaday laamiga geeskiisa marshabiyeediga inta igu tuuray yiri, balaayaha kula degtee, nama inaa anaga dhiigna gelisidoo aan hadda ku dilnaad rabtaa, orod meel kale ku dhimay, annagu kuma dilayne. Waxaanba kusoo baraarugoo, tiri, ninkii bahal dhar baaxsho ah hoo bariiska yiri. Waxaa kusoo xigay, dhahday, dahabaan lahaaya inta suuqa geeyey. Ma aqaaniyay, dhahday, naagta aan u geeyay maanta haddii keen la idhaho meela iga jirto ma aqaan. Sadad badan oo dahaba aan lahaa aa $300 bas la iga soo siiye. Waxaa noqday, dhahday, qof dadkii shala jeclaa dhan ay nacaan, qof 24-ka saac isku buuqsan, qof iska ooynaysa, qof murugsan, qof ilmaheedii wax u qabsan la, Qof waxay tiri dadkii inta nacab ka daba cararta, intii jecleedna ay la yaaba yihiin oo ay leeyihiin, "Walaalay maxaanto, saan maadan ahayn, maxaa kugu dhacay, maxaa iska kaa bedelay?" Haddana ma garanayay waxa iska kii bedelay. Ugu dambeyntii Ilaahaa jid ii furay. Waxaan bilaabayay tiri inaan Qur-aan isi saaro. Heer waxaan gaaray tiri hal wiig haddaan Qur-aanka ka baaqdo inaanan qof dabiiciya aanan ahayn oo xaalad cabsi ah aan ku jiro. Waxaan gaaray tiri, Ilaahaan ka magan galnee, anoo soo jeeda in laisoo kor istaago oo wax i ceejinayaan, acuudu bikalimaatillaahi taam, oo waxay tiri aan cabsanaayo oo qofka ii dhow aanan, waxay tiri, xataa i caawi aanan dhihi karin. Adigu waxaan galayay tiri isku soo wada duube, yacni xaalad aan laga sheekey karin oo aanan sheeko ama qiso aanan lagu soo dhamaystiri karin, xaalad cabsi badan. Midda kale ninkii waxaan eriyay tiri, "Walaalow macaane, yaanan ku kashifin oo xaaskaaga yaanan wicin, iska kayfur, yaa imaa xaaskaaga inta waco aan arintaada fashilaa." Ninkii ma rabay tiri inuu iska kayfuro, ilmo umaanan dhalin, 10 sano oo kaamila waa way qarinayay. Sababta iyo ujeedka aan u dalbaday ama aan u ogolaaday 10 sano anigu ma aanan rabinay tiri. Sanado yaraa lagu qarinaa, kabacdina waa lagu soo bandhigaa lay dhahay. Sababta waxay tiri igu kaliftay waxay ahayd baahi ubadkaygoo iga baahan. Laakiin dee markii nolol la wadaago, intaasoo sano la isqabo, baahiyaad shala qofkan ku gashay qofka way ka tegee. Anigii waxay tiri inaa isku buuqo, isku istareeso aan anigii oo dhan noqday qof hadda waxaan ahay tiri marna cabsi ku nool, mar waxay tiri 24-ka saac inay Qur-aan un iska daba wada maahane aanan dabiici ahayn. Marka waxaan go-aansaday dhahday naagta inta waco inaan ku dhaho, "Naayaa, anaa la ila kaa qabaa, meeshaas kasoo fadhi weynaanine, ninkan asagay ciladu ka socotaa, asagaa wax madhale ah, anigoo intaasoo sane i qabay." Midda kale waxay tiri mid saddexaad oo uu qarinaayo aan uga shakisanahay in uu qabo, uu naga qarinaayo aniga iyo ayada. Gabadhii haddaan fiiriyeyna waa aan u baqaa. Waxaan arkay tiri si khayra caadiyah ama xadka bax ah inay ninkeeda u jeceshahay. Marka ma inta naagta waco, taleefonkeeda waa hayaaho, asagaan kala dhex bixi karaaye, aan waxaan dhahaa, "Na waa layla kaa qabaa oo ninkan waa madhale, meeshaas soo fadhi weynaane, meesha ka tago, nolol kale raadso." Ninkii ifur haddaan irina ima furaayee. Asxaabay, ila soo taliya, iina soo duceeya. Waxaan u malaynaa sheekadeeda horta inaan soo kookoobay oo Instagramka iigu soo duubtay. Dib haddaan u raadiyeyna waxa waaye ismaynaan helin oo sheekadeeda waxyaaba badanaa rabay inaan ka su-aalo, baryahan sugay, kabacdi aan go-aansaday laga yaabay inay ku nafisto inaan idiin soo bandhigay. Horta waxaa la dhahay tala adaa ku nool, ayada kuguma noola, tala kaa maqana maan walaalkaahay ku jirtaa. Aniga ra'yigayga waa idiin soo gudbi doonaa, idinkana waxaa rajaynayaa wixii ra'yigiina ah oo qurux badan oo qiimo badan oo aqliyeysan, idinkoo la dareemaysiin baahida ee ninkan ku gashay. Hooyooyin badan oo dunida waxaa maanta ku nool aanan fiirin ayada baahideeda ee fiirisay baahida ilmaheeda. Ninkan gabadhan waxay ku gashay sida ay sheegtay, ayna igu soo celcelisay, ayna tiri dadku yaysan igu soo diganin oo idhihin waay aad u ogolaatay 10 sano in lagu qariyo. 10 sano inaan la iqariyo ma aysan ahayn balanteenu. Adigu dhowr sano in la iqariyay balanteenu ahayd, gabadhaas la iga qariyo, ninkaa markay danihiisa iyo amuurihiisa isugu toosaana inuu isoo bandhigo. Aqiirana beriyaan kusoo bandhiga iyo beri dambe waxay isku keentay, wuxuu waqtigu isguraba waxay isku keentay 10 sano oo kaamila. Now markii aan iri hadda ifurna waa uu diiday. Marka naagtii ma wacaayo, ma fishaliyaa? Aniga waxaan dhihi lahaa, aniga haddaan dib u heli lahaana tala waa sii lahaa. Halkaana maadaama ayadii aa isweynana tala kasii doonaa. Dabcan waa dadka channelkayga ku xiran oo idaawado sheekadan iisoo bandhigte. Aniga marka koo waxaan dhihi lahaa, horta labadan qof adigaa soo saddexeeye. Gabadhan uu ninkan hore u qabay ma ahan qof adiga aqligaaga intaasoo sano ku shaqaynaysay oo adi aqli kaa suganaysa ma ahan. Gabar walbana ninkeeda ay la nooshahay waa ay taqaanaa. Gabar la dhahayo maanta ninkaagaan ku baraa ama ninkaagaan waxaan aadan adigu ogeyn sameeyo, gabar u baahan inay jirto u malay maayo. Ani marka waxaan ku dhihi lahaa, adiga hal maadaa kuu furan.
Ninkan geed dheer iyo geed gaaban inaa u kortid saa adi isaga dhicin lahayd. Haddii aad ogoshahay shalay baahidii aad kusoo gashay, ilaan waxa ay tiri dahab iyo doolar meel iima yaalo, weli baahideydii way taagan tahay, inaad noqotid qof dareenkeeda iyo dadnimadeeda iyo baahideeda iyo meel inta iska dhigto danta ilmaheeda shalay say 10 sano ka hor u fiirisay qof u fiiriso. Midda kalena waxaa kuu bannaan in Ilaahay ubadkan ku siiyo kugu irsaaqay, albaabadiisu waa waasac, risaqiisu waa ballaaran yahay, inaa isaga aamintid, laba ragaca dukatid, nolol qaris ah 10 sano ka badan aadan ku noolaanin. Ninkan aad tiraa walaal macaan soo dhawow, ama naag la qaboo ciddaadu ay ogyihiin, beri haddaad iga dhimatid asaay aanan la igu ogeynaan qaadaa, ummadda adiga aa kasoo jeedi, ummadda aan kasoo jeedo si sharaf leh oo la wada ogyahay iiga yacni soo maro ii sheeg, ama bartaas ummadda islaamkee dariskaa kaa furaaye bartaas waryaa madaxeyga dhig, way kuu bannaan tahay. Midna inaad ubadkaagii shalay baahidooda aad fiirisidna way kuu bannaan tahay. Dee midda saddexaadna waaba kuu sheego, Allaad leedahay, ubadkaaguna Allay leeyihiine, inaad noloshan waalida iyo buuqa heerkan kusoo gaarsiisay addoon Alla ou abuurtay inaadan u hoos fadhin risiq yar, Ilaahayo albaabyo kale kuu furi kara. Midda kalena Ilaahay hadduu albaab xiro albaabuu furaa mar walba, taas waa inaad naftaada u sheegtid. Tan waxaa kuu soo hartay gabadha inta waco ma dhahaa ninkan waa madhaliis. Abbaayo, boqolaal waxaan aqaanaa oo dadka dad iigu dhow, ama saaxiib ha noqdaan, ama ehel ha noqdaan, ama qaraabo ha noqdaan, ama deris ha noqdaan, iskula nool 15 sano, 20 sano in ka badan, labadooduna aana wax ubad dhalin. Laga yaabee in gabadhan ninka inta fasaxday xataa uu kahortiin isi soo baraabeeyey, adiga intuusan ku guursan inuu isi soo baraabeeyey, in gabadhu xataa cilad leedahay, in ninku cilad leeyahay, laakiin isku ogyihiin. Malaayiinaa isqabto ubad uusan Ilaahay siinin. In ubad la isku dhali waayana waa aayad Ilaahay, waa xukun Ilaahay. Laba qof isku aamintay oo qadarka Ilaahay aamintay oo ayagu isjeceloo iska jecel, malaayiin kuwo isku dhalay aa dunida ku nool. Marka reer qurux badan oo nin aad u jeedid gabadhu sida ay ugu kalsoon tahay ha fara gashanin, waa aad ku qaldantaha 100%. Ha duduminin reerkaas. Wax kaa quseeyo iyo albaabkaaga furan inaad tiraa heblaayo waa la ila kaa qabaa, aad iyo aaday ani iila qaldan tahay. Sababtoo ah Soomaalidu waxay tiraa ama afeefo hore lahaaw ama adkaysi dambe lahaaw. Ninkan shala markaa nolola bilaabanaysa waxaa kaaga banaaneed abow dhegeyso, waqti go-anaad kula heshiiso, duruufaa kugu qasabte, waqtigii ma la gaare, esh daqalaki inaad gabadhaanba aad baabka soo gelisidba, gabadhan inaad mawduuca kusoo dartidba, maxaa kaa gale? Ninkaanaad nolol la wadaagtaa, waaba qalad inaad gabadhaas iyo afaaraheeda iyo wicitaankeeda adigoo weliba yiri waa ubaqaa sida ay u jeceshahay, walow aysan jeclayn xataa inaa afaare gashatid, aaday u qaldantahay. Ani marka waxaan ku dhihi lahaa oon kuusoo gunaanadi lahaa, dadkana waad arki doontaa kommentiyadooda, inaadan guri muslin dudumin. Ubadka Ilaahaa bixiyo, haddii aysan isku dhalin ayagaa isku qanacsan. Naagtaa ninkeeda ayadaa kaa taqaano. Nin raga oo aan ilmo dhalin oo naag kale u bannaan tahana, qof walba oo aqli leh oo aqli u saaxiib ah, ilaan gabari ninoo qabo nin kale iskuma soo tijaabi kartee, qof kastoo aqli ama damiir leh wuu fahmi karaa ninkan ama ha qariyo ama yuusan qarin, bal inuu is yiraa nin yahow adaa laguu baneeyo naa kala guursa karee istijaabi, waa wax dhaca, wax dhici jiray iyo wax dhici kara. Marka labadan lamaane ee Ilaahay jaceylka dhex dhigay adigaa saddexeeye, walaalay sun ha ku noqonin. Waxaan kuugu soo duceyneynaa ubadkaagaas yaryarkaa ee aad shalay baahidaas darteed ugu gashay, anoo hooyo ah oo ku dareemi kara, Allihii qadaray inaad dhashid ee adiga ku siiyey ayagana aanan siinin, inuu albaabkooda furan yahay. Laba ragaca duko, Ilaahayow noloshaan shalay adaa wax iigu dartay, baahi adiga gacantaada ku jirtaan addoon adiga aad abuuratay aan uga raadiye, Alla u xaalad sheego. Wallaahi qof Ilaahay u baahi sheegtay ee asagoo ka run sheegaya baahidiisa Ilaahay u gacmo hoorsaday, Ilaahay waaba ka xishoodaa inuusan qarinaynin. Marka noloshaan si ay meel kaaga dhacdo, yacni sheekooyinkaaga waxyaabaha aan ka dhuuxdaa waxaa ka mid ahayd Inaad ka shakisan tahay in gabadhan sixir iyo waxyaabo lamid ah inay kugu samaysayoo, yacni ayadu noloshaan aa gashay inay ayadu sabab u tahay. Allahu aclam, inay u tahayna waa suurtagal, inaysan u ahayna waa suurtagal. Laakiin mid waxaa jirto, wax haddaad ka shakisid ama wax haddaad ka cabsanaysid, tusaaloo kale gurigaad keligaa joogtaa, waa habeen madow, hooskaagaa laga yaabaa inaad ka baqdid. Marka waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood way dhici karaan, waxyaabaha qaarkoodna ma dhici karaan. Waxyaabaha qaarkood in shakiyo fara badan, jacaylka naagtan aad ka aragtay, ninkan xadka baxa uu u jecelyahay aad ka aragtay, inuu shaki ku geli karo naagtan inay ayadu ku sixirtay. Waana laga yaabaa inay beri ka tahay oo aysan war iyo wacaad yacni ay u haynin. Waxaa kaloo igu tiri, waxaan ka shakisanahay ayada inay og tahay. Marka ayadoo ku ogba hadday ku ogolaatay, abaayo waa libaax leerta jiifo, ninkeeda dee inuu meelaha usoo marmaro ogol, ayadana inay boqorad tahay is oge. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa adigana mid boqorad kaa dhigta ama aad u noqotid boqorad, Ilaahay inuu kugu irsaaqo. Haddii aad meel aad ku abayuusan tahay ama aad ku bahdilan tahay, aad inta ag fadhiisatid aad isku sandulaysid, adigaa sabab ah inay noloshaadu saas noqoto. Laakiin albaabyada Ilaahay waa furan yihiin, waana ballaaran yihiin. Ilaahay gacmaha u horso, Ilaahay farajuu kuu furi doonaa. Gurigaas muslimna ha burburinin, ninkaasaa nololkaaga dhexaysa. Waa rajeynaya asxaabtana qaybta commentiga inay ra'yigooda kugula soo wadaagi doonaan. Halkaasaan jeclaha sheekadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtidiina ah si min qalbiya oo wanaagsan qaybta commentiga ugu soo qora. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.